Markaa waxaa laba mid baa ii bannaan: ama inaan khatmo shaksiya bilowdo, oo macnaha anigu wirdi maalinlahan samaysanayo oon cayintay intaan anigu maalinkaa doonaya inaan akhriyo iyo waqtiyadeeda iyo wixii la halmaala, ama koox ahaan aniga asxaabtayda aan doonaya inaan soo wada galno oo isdhiirigelino oo koox ahaan aan khatmada wada samayno. Marka haddaan idhaahdo bilow khatmada shaksiga, waxaan gelinayaa muddada aan doonaya inaan Qur-aanka ku dhameeyo: 20 cisho, 30 cisho, bil, 2 bilood. Tusaale ahaan waxaan yidhi 30 cisho. Waad aragtaa, wuxuu i xisaabiyey waa hal jis baa maalinkii kusoo beegmay oo u dhigmaa 20 bog. Sii wad baan leeyahay. Kadib waxaan dooranayaa waqtiyadii markaa aan doonaya inaan akhriyo. Tusaale ahaan bacda duhur, salaada duhur kabacdi baan doonayaa mar inaan akhriyo. Waxaan leeyahay ku dar jadwalka. Waqti kalean ku darsanayaa, tusaale ahaan salaada casir kabacdi baan leeyahay. Denna waxaan leeyahay i ilaali jadwalka, meel igu save karay. Waad aragtaan, markaa maalinkii waxaan u qoondaynay inaanu hal jis akhrino. Hadda wuxuu inoo soo dhigayaa safxadaad ka bilaabaysa waa safxada koowaad, waxaana ku joojinaysaa safxadda 21aad. Marka waa jiskii koowaad oo dhammaystiran weeye, maadaama aan nidhi maalinkiiba hal jis ayaan akhrinaya. Akhrinta bilow markaan idhaahdo, markaa kitaabkii waan dul imanayaa, waan akhrisan karayaa intaan doono, waan ka noqon karaa xataa haddii hawlu iga soo dhex gasho. Hadhow markaan soo noqdo haddaan idhaahdo sii wad akhrinta, meeshii ugu dambeysay ku istaagay buu iga sii wadaya. Ugu dambeynta markaan dhammeynay waxaan leeyahay waan dhameeyey akhrintaas. Waad aragtaa, wuxuu u boodayaa jiskii maalinkaa ku xigay, maalinka dambe xaggan ka bilaabi lahaa. Xaggan hoosena wuxuu tilmaamayaa imise cisho hore ayaan soo akhriyey, imise cisho dambe ayaana weli ii dhiman, si aan aniga laftayda uga warhayo marba meesha aan marayo. Taas markaa waa ta shaksiga ah. Aan mid cusub bilowno oo tii teamka ah, oo team ahaan aan usoo bilowno ama koox ahaan. Waxaan leeyahay markaa bilow khatmo wadareed baan leeyahay. Khatmo wadareedka markaa dabcan laba qaab baa inoo furan. Haddii koox hore usii jirta aad doonaysa inaad ku biirto, koox walba code bay leedahay, waad soo koobiyeyn, xaggaasaad gelin dusha, ku biir kooxda baad odhan markaad gelisa kabacdi. Ama koox cusub baad bilaabanaysaa, adaa kooxdan hogaamiye ka. Waa kan wuxuu u sameynayaa kooxda magac buu u sameynayaa, kadib samee kooxdaasaad leedahay. Marka tallaabooyinkii caadigii baad maraysaa eed marka hore qaadaysay. Muddo intee leeg baad doonaysaa inaad Qur-aanka ku dhamaysaan? 30 cishaan tusaale ahaan leeyahay, maalintiiba hal jis. Sii wad buu leeyahay. Intaa kabacdina anu waxaan si gooniya u gashanayaa waqtiyada aan anigu akhrinayo. Qofkii kale markaa kooxda kusoo biira isna wuxuu fursad u siinayaa waqtiyada uu doonaya inuu akhristo inuu si gooniya isaguna uu systemka u gashado. Imika markaa idhaahdo saddexdiyo barhka tusaale ahaan, halkaa waqti baan wax akhriyaa, ilaali jadwalkaasaan leeyahay. Waad aragtaa qaabkii oo kale igu sheegaya, safxadda koowaad baan ka bilaabaya ilaa safxadda 21aad, saas oo kale. Insha Allah waxaa inoo diyaara fiidiyoyo badan oo dadka dhoola tusaya applicationka sida loo isticmaalo tallaabo tallaabo. YouTube iyo meelahana waan soo dhigi doonaa. Kan waxay naga ahayd in guud ahaan inaan idin tusna applicationka suu shaqeeyo. Xag intaasaynu markaa kaga bixi doonaa dhoolatuska insha Allahu. La soo dega waqti walba, waa applicationka gebi ahaan waa free. Qofkii doonaya inuu dadka Qur-aanka uu baro, systemka waan kusoo daraynaa insha Allah. Qofkii kale doonaya inuu bartana haddaba uu geli karaa, waana macalimiin way ku jiraan oo laga dhegeysanaya casharka, waa laga soo saxaya. Dad badan already imika isticmaalaan, 50,000 oo qof ka badan baaba hadda barnaamijka ku jira oo isticmaala. Intaasaan idinkaga tegaya insha Allah. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeyska fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Tiknolojiyaddu maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku socotaa horumar ballaaran, waxaana ay jartaa malaayiin mayl iyadoo isaga gudbaysa xuduudaha waddamada oo dhan, waxaana lagama maarmaan ay u noqotay dhammaan howlaheenna maalinlaha ah. Anigoo taas ka duulaya ayaan u imi bulshadeeda muslimiinta ah si ay si sahlan ugu bartaan diinteenna Islaamka ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda casriga ah. Waxaan ahay Qur'aan Tafsiira. Waxaan ahay hal application oo aad ka baran karto tafsiirka Qur'aanka, ka akhrisan karto, sidoo kalena aad ka dhegaysan karto. Si aad hadba ugu daalacato luuqaddaada, waxaa kugu diyaarsan in ka badan lix luuqadood sida Carabiga, Soomaaliga, Ingiriiska, Faransiiska, Urduuga, Kiswaaxiliga iyo Hawsa. Qaybta dhegaysiga Qur'aanka waxaad ka heli kartaa in ka badan 23 qaari oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi, Sheekh Cali Jaabir, Sheekh Cabdibaasid, Sheekh Maxamed Sadiiq Alminshaawi iyo kuwo kale. Abkan waxaa ku jira culimo waaweyn oo tafsiiriya Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Mucallin, Sheekh Cumar Faaruukh iyo Sheekh Maxamed Dirir. Sidoo kale waxaa iyana kugu diyaara tafsiirka fudud ama Muyasar oo ku diyaarsan luqadda Soomaaliga, iyo Carabiga. Si ay bulshada muslimiinta ah ugu sahlanaato barashada kalaamka Alleh, abkan wuxuu kuu oggolaanayaa in aad ilaa iyo 25 jeer ku ceshato aayaddiiba. Arrintan waxa ay fursad u tahay carruurta iyo qof kasta oo doonaya inuu barto Qur'aanka Kariimka ah. Abka Qur'aan Tabsira waxaad ka heli kartaa maraajicda ugu waaweyn tafsiirka Qur'aanka, ayna ka mid yihiin tafsiirka Dabari, tafsiirka Ibnu Kathiir, tafsiirka Qurdubi, tafsiirka Jalaalayn iyo kuwo kale. Waxaa kale oo aan abkan ku soo kordhinnay qaybta sixidda akhrinta Qur'aanka, taasoo ardayda u suurtagelinaysa inay ka bartaan Qur'aanka macallimiin kala jooga magaalooyin iyo waddamo kala duwan, iyadoo laga saxayo akhriska Qur'aanka. Ablicathonkani waxaa kugu hagayaa sidii aad Qur'aanka Kariimka uga dhigan lahayd mid aad si joogtaa u akhrido. Waxa uu kuu suurtagelinayaa inaad ka dhex samaysato jadwal maalinla ah oo aad ku ilaashan karto wardigaaga Qur'aan akhriska. Waxa uuna fursad kuu siinayaa inaad adiga iyo saaxiibbadaas si wada jir ah aad wardi u wada samaysataan, waxaana kuu soo dhici doona farriin xusuusin ah marka la gaaro wakhtigaagii aad u qorshaysay Qur'aan akhriska. Abkan oo aad wehel ka dhigato waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad la saaxiibto Qur'aanka Kariimka ah uuna ka mid noqdo noloshaada. Hadda kala soo deg Play Store ama App Store.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
المشايخ والقراء والضيوف الحضور، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق الجميع لما يحبه ويرضاه. كما نشكر الإخوة الذين أعدوا هذا المشروع وأنفقوا فيه حتى وصلوا به إلى ما وصل. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم وأن ينفع به الأمة. Intaa kadib, waxaa mudan inaan mahad celino bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala wa shukrihi walaalahaa soo diyaariyey mashruucan ama applicationkan, gaar ahaan jaamacadda Hormuud mashruucan diyaarisay ama barnaamijkan diyaarisay. Ilaahay idin barakeeyo. Caqli badan iyo dadaal badan iyo dhaqaalo iyo juhdi badan baa runtii galay, waana wax mudan in laga mahad celiyo, waana horumar la dhihi karo wuu soo kordhay oo bulshada, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, wuu soo kordhay. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala weydiisanaynaa inuu iyagana miisaanka xasanaadka u saaro, ku barakeeyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba, ee ummadda muslimkana inuu ku anfaco oo uu Alla ka dhigo tabaaraka watacaala midkii laga faa'iideysto, ujeedadii loo sameeyeyna xaqiijiya inuu Ilaahay ka dhigo ayaan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala. Intaa kadib, waa runtii wax loo baahan yahay in teknolojiyada mucaasirka ah loo tatwiiciyo ama loo adeejiyo ama loo istithmaarsado khayrka iyo in wanaagga lagu fidiyo, dacwada lagu fidiyo, tacliinta lagu fidiyo, mashaariicda khayriga ah loo isticmaalo. Waa wax runtii aada iyo aada maanta aynu u baahannahayba, leanna teknolojiyadan iyo shabakaadkan cankabuutiga ama internetka kuwii sameeyey mayna ugu talagelin in khayr loo isticmaalo. Iyagu ama dana adduunyay ugu talagaleen ama fasaadkooda iyo ilxaadkooda inay ku faafiyaan bay ugu talagaleen. Innaga marka dhanka kale inaan uga faa'iideysano oo aan khayrka u isticmaalno waa silaax duu xaddayn. Kolba mindidaa labada af kalaho labada af leh, haddaad wanaag ku goosatona way kuu goyn, haddaad xumaan ku goosatona way kuu goyn. Annaga marka waxa weye inaan wanaagga ku goosanno waa wax runtii aada iyo aada muhiim u ah. Tan keliya ma ahe, maalinbaa teknolojiyadu wayse sii bedeleysaa. Tan hadda taalla waa laga guuri doonaa, tu kalaa imaaneysa.
Meeluu ku socdo garan mayno meeshu ku dhammaan doono, laakiin kolba wixii soo kordha in la helo dad khibradeedii leh oo dhanka wanaagga ah iyo dacwada iyo diinta iyo tacliimta in loo isticmaalo waa arrin aada iyo aada runtii wax loogu farxo ah, aada iyo aadna aan runtii usoo dhaweyneyno in gacan laga geysto, garabna loo noqdona u baahan, min baab qowli llaahi tabaaraka watacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wixii wanaaga in garab laysku siiyo, laysugu kaalmeeyo. Intaa kadib, si gooniya waxaan doonayaa inaan u tilmaamo bulshadeenna Soomaaliyeed. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu inoogu nicmeeyey Qur-aanka Kariimka. Bulsho qur-aan baan noqonay. Haddii aan baadiyo degi jirnayna, baadiyaha waxaa keliya mudnaanta la siin jiray qur-aanku ah, oo dadka waxaa iyagoo baadiye degan oo iska ree baadiye ah ayaa dugsiyadu u oodnaayeen, oo ilmaha xataa kuwii aan maalinkii qur-aanka ka qeybgeli karin dhigashadiisa, habeenkii markay xoolaha keenaan, xoolaha soo hooyiyaan, ayaa dab loo shidi jiray. Halkaasay marka qur-aanka u qaadan jireen. Haddii magaalo la yimidna, alxamdu lilah, wax Ilaahay looga mahad celiyo weye. Maanta waxaynu gaadhsiisanahay bulshooyinka adduunka muslimka ah iyo keyrkood, bilaada kale xataa muslimka ahayn, muslimiinta ku nool, cala litlaaq waxaan ka mid nahay bulshooyinka qur-aanka ugu horeeya. Waa nicmo Ilaahay tabaaraka watacaala alla ina siiyey, innagoo laga yaabo duruufaheenna iyo meeshaan joogno iyo wax badan inaynan ina kaalmeyneynin, haddana inaan yacni muqadimada ka gallo qur-aanka kariimka iyo barashadiisa iyo xifdigiisa waa wax aada u weyn. Ilaahay inoo siyaadiyo tabaaraka watacaala, ana inoo kordhiyo nicmadana, Allah inoo sugo. Waxaan se jeclahay inaan mulaaxadeeyo liqaa'aadka iyo meelaha la isugu yimaadana, haaliban aan jeclahay mar walba inaan farta ku fiiqo. Haddaan dhahay bulshada Soomaaliyeed, qur-aanka laynoo fududeeyey een baraneen xifdinay waa qur-aanka alfaadiisa, tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa, laakiin dhinac dhanka aan ka dhicin bal la dhihi karo uuba ka muhiimsan yahay ayaa inaga maqan, waa qur-aanka fahamkiisa, macaanidiisa oo la garto. Qur-aanka maadaama luuqadeennii hooyo aynan carabi ahayn, hadday carabi ahaan lahayd dabcan wax badan baan fahmi lahay, laakiin luuqadeennu waa luuqad Soomaali. Luuqadda Soomaaliga ana qur-aanka fahamkiisii inooguma kaalmeyneyso. Halkaasi marka waxaa soo baxay ummad qur-aankii xifdisan, tartamada adduunka number one galaya, laakiin marka la yidhahdo fahamkii qur-aanka aan soo roganaynin ayaynu noqonay. Halkaasi marka ceeb baa ka jirta. Waxaynu u baahannahay marka inaan mudnaanta koowaad siino wixii maqan. Qur-aanka xifdigiisii hadda ma maqna, qiraa'aadkiisii oo hadda soo kordhayna ma maqna, laakiin wixii ama u dhegmay ama ka muhiimsanaa baa maqan, oo ah inay bulshadu thaqaafo caama u noqoto fahamka qur-aanku. Laba arrimood baa kala duwan: in qur-aankii aada fahmi karto markaad akhrinayso iyo inaad si camiiqa macaanidiisa hoose iyo tafaasiirtiisa u gasho way kala duwanta. Ruuxa luqadda carabiga garanaya ku dhashay, bixukmi mufradaadka qur-aanka uu fahmayo, macaanida caamka ee qur-aanka uu fahmi karaa. Innaga laakiin intaas xataa waa inaga maqanta. Halkaasi marka waxay u baahan nahay in aan juhdigu u wareego juhdigii qur-aanka alfaadiisa galay oo xuruuftiisa galay oo tajwiidkiisa galay oo dadaalkii halkaa galay mid la mida hadda in loo wareejiyo in qur-aanka tafsiirkiisa bulshada la baro, oo dugsiyada ay ka hana qaadaan tafsiirka qur-aanku, oo loo sameeyo mudnaan iyo tartamo loo sameeyo. Hal magaalo ayaa waxaa ka dhaca marka bisha Ramadaan la gaadho wax ka badan 5 musaabaqo oo qur-aanka ah, laakiin weli ma maqal musaabaqo tafsiirka qur-aanka oo la qabanayo, musaabaqo oo loo qabanayo fiqigii shaaficiga ah, Musaabaqa loo qabanayo xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam iyo culuumtiisi, tafsiirkii iyo culuumtiisii, weli ma maqasheen? Ma jirto. Tujaarteenna iyo ganacsateena iyo shirkadaheennuna ma fahamsanaba. Innaga haddaan wadaadadii nahayna halkaasaan xoogga saarnay oo aynu isugu tagnay. Marka wixii taxsiilulxaasil wixii jiraayey bulshadani in Qur-aanka hadda lagu tashjiiciyo way u baahan tahay, laakiin waa taxsiilulxaasil, waaba mushajacaba aslan, mutashajica waay. Qur-aankii way rabaan, iyagaaba dhaqaalo ku bixinaya, iyagaa wadaa, waalidkiibaa rabaa, ilmihiibaa rabaa, musaabaqaad baa jira, dadaal baa jira, yani mushajicaad. Qaarkood waxay ku tilmaamaan inuu ka mid yahay min albidac almuxdatha, min albidac almuxadatha. Maa Qur-aanka ma aha, laakiin fasliga lagu kala sameeyey macaanidii iyo alfaadii Qur-aanku waa wax dib ka yimid, wax jiray ma aha arrinkaa. Marka waxaan jeclahay quraada iyo culimada iyo macalimiinta iyo ragga dugsiyada haya iyo ragga Qur-aanka u khidmeeya iyo weliba tujaartuba iyo dhammaanteenba, bal inaan isku dayi karno inaan qalbinno qaabkan hadda wuxuu socdaan, iyadoo Qur-aankii xifdigiisii iyo qiraa'aadkiisii iyo la wado oo aan la joojinin, haddana dhankana maqane, bal mudnaanta inaan siino arrinkaasi aada iyo aad baan runtii aan jeclahay in loogu baraarugo oo weliba laga faa'iideeyo. Appkan ama applicationkan waa rajeynaya inuu wax badan uu barnaamijka uu ka tari doono insha Allahu tacaala. Hadalka yaana idinku badinin, Allah idin barakeeyo. Waxaan keliyato aan dhihi lahaa oo intaa aan ku dari lahaa, macluumada gelaysa applicationka waa macluumo u gudbi doonta malaayiin dad ah. Maadaama macluumadu ama tafsiir ha ahaato ama Qur-aankaba ha ku saabsanaato ama tafsiirkiisa ama macluumo kale ha ahaato, macluumada gelaysaay waxay u gudbaysaa khalqi aada u fara badan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay macluumo kastoo appka gelaysa ama applicationka gelaysa in la hubiyo sixadeeda. Arrinkaas waxaan doonayaa walaaluhu inay ku baraarugaan. Hadday tahay tafsiir la gelinayo, waa in la hubiyo. Saas daraaddeed ba waxaan jeclaan lahaa tafaasiirta ama culimadeenu fasireen ha noqdo, ama tafaasiirta luqada Carabiga ha noqdo, ama Swaaxiliga ha noqdo, ama Ingiliishka ha noqdo, in uu leeyahay qeyb walba ay leeyihiin lajnatu taxqiiq oo loo bandhigo tafsiirkan, kadibna muraajaceeya wax khaladaada hadday ku jiraan. Khalad kama marna bini aadamkuy, in la tasxiixiyo oo wax la tasxiixiyey oo la muraajaceeyey oo dib loogu noqday oo laga baaraantegay in applicationka uu galo. Laakiin sidiisii inta loo soo qaada haddii la geliyo meeshaasi, waxaa gudbi kara macluumaad khaldan oo kumayaal ad ah ama labalaayiinba gaari karaya. Intaasina waxaan ka dhigi lahaa baraarujin baan ka dhigi lahaa. Mar kale waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran walaalaha kasoo qeyb galay iyo barnaamijkana aada baan usoo dhaweyneynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha laga faa'iideysto, waa barnaamij fududeyn badan oo soo korodhay weeye. Khayr Allah idin siiyo, raallina ahaada, waa idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed, على هذه الكلمة. حقيقة شيخ محمد تطرق لكثير من الكلمات المهمة وقدم لنا بعض المقترحات المطلوبة. تلك المقترحات هي مسابقة الحديث ومسابقة التفسير، أيضا فهم القرآن الكريم، كما تطرق إلى لجنة تحقيق تفاديا بالأخطاء التي قد تحدث لا قدر الله، طالما أن هذا المحتوى يصل إلى ملايين من المستفيدين. لذلك طلب من العلماء ومن القائمين على هذا التطبيق أن يكونوا حذرين وأن يرجعوا دائما إلى العلماء. شكرا جزيلا على هذه المقترحات. الآن نتطرق إلى فيديو ملخص يتحدث عن قرآن تبصرة. Haddeerta waxaan isla daawan doonaa insha Allahu tacaala video ama documentary gaaban oo ku saabsan Qur-aan Tabsira. Daawasho wanaagsan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Applicationkan ama barnaamijkan wuxuu ku bilowday fikrad ah in la tarjumo kitaabka tafsiirka ah ee Tafsiir Almuyasar, in Soomaali lagu turjumo, kadibna kitaabkaas isagoo tarjuman oo Soomaali ku qoran la daabaco. Fikraddaas waxay bilaabatay curunteedu 2018-kii. Waxaa ka qayb qaatay tarjumaadaas dad badan oo isugu jira culuumudiin, mashaayikh ah oo tafsiirka iyo culumta Qur-aanka ku takhasusay, dad farsamo yaqaana ah, dad tasxiix samaynaya oo musaxixiin ah. Intaas oo dhan markay iskaashadeen, bifadli illaahi wa tawfiiqihi, waxaa noo hirgashay in barnaamijkaas uu dhammaystirmo 2022, isagoo kitaabkii tarjumadii diyaarsan una diyaarsan marka in la daabaco. Markii heerkan la soo gaaray ayaa waxaa dhalatay fikrad kale oo ah in mashruuc barnaamijka la ballaariyo, maadaama kitaab la tarjumay oo la daabacay xaddiga ama dad ka faa'iidaysan kara ay kooban tahay, ayaa waxaa la arkay in ay ka faa'iido badan tahay in loo bedelo application Qur-aanka tafsiirkiisa uu ku jiro, isagoo luuqado kala duwan lagu tarjumahayo, isagoo maxaan ku yidhaahdaa service badan ama khidmaad badan wata, in maxaan ku yidhaahdaa ay ka faa'iido badan tahay hal kitaab oo tarjuma ah ama tafsiir ah oo la daabaco.
Tamar badan baynu ku bixinaa social mediaha iyo meelaha la daawadee. Wax la daawado dhagaha iyo indhahaba loogu raaxeeyo, Ilaahay kalaamkiisaa u badan. Cilmiga tafsiirkuna culumta waa cilmiga u qiimaha badan, waayo Ilaahay kalaamkiisiibuu u adeegayaa.
Qur-aan tafsiir waxaan u bixiyey xujatir, oo ah qofku wax ku marmarsoo karo inaysan jirin. Sheekh ma haysto quraan, macallin ma haysto qur-aankii akhriya, haddaa la yidhaahdo qof qiraada iga saxa ma haysto. Sababtoo ah aayad kasta oo aad haddaa la yidhahdo rabto inaad muxuu ogaato sida ay ku akhrisamayso, meeshii baad ka arkaysaa, ka dhegaysanaysaa, ku ceshanaysaa, ku ceshanaysaa intaad doonto.
Waxyaabaha cajiibka ah aniga aan la yaabo oo marka qaar keliya aan sheekaysto waxaa ka mid ah adoo Qur-aan akhrisanaya inaad aayad ka mid ah, tusaale, aad qorto, aad tagto, tirahdo aayaddan waxay ka hadlayso qisaska, iyo isla markii tafsiirka haddana dhanka kaleeto isla aayaddii adoo raadin mawduuc kale iyo meel dheer adoo raadin.
Qof kasta oo muslimiinta ah oo runtii abkan ayaga isaga ah loo sameeyey, hadday Soomaali yihiin iyo hadday Carab yihiin iyo hadday dad muxuu isha luqadaha kale sida Ingiliishka, Sawaaxilka, ilaa hadda intaan aan qiyaasayo, dadkaasi waxay u yahay haddaa la yidhahdo fursad weyn uu yahay.
Biidni illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow applicationkan inaan kusoo kordhino arrimaha soo socda. Kow, inaan ballaarino tafaasiirta ama culimmada Soomaaliyeed ee tafsiirkooda laga dhageysan karo. Labo, in qiraa'aadka applicationka uu noqdo mid laga baran karo qiraa'aad kala duwan, ama ha noqoto qiraa'aadka toddobada ama ha noqoto qiraa'aadka 10-ka ah. Midda ugu weyn oon isleeyahay teknolojiyada casriga ayay la jaan qaadaysaa oo applicationkani uu higsanaya waxay tahay in lagu soo daro barnaamijka loo yaqaano dakaa sanaaci ama garaadka macmalka ah ama waxa loo yaqaano AI, kaasoo ah mid qofka saxaya hadduu Qur-aankii khaldo si tilqaa'i ah ama isagu si toosa markaas khaladka uga qabanayo oo u saxaya.
Waxaan kula tali lahaa qof kasta oo ka war hela haddaa la yidhahdo inuu jiritaanka abkan Tabsira Qur-aan inuu si fiican haddaa la yidhaahdo ugu diyaar garoobo, u barto, faafiyo, oo qofka dadka ama ehelkiisa, caruurtiisa, dadka kale muxuu sheeg saaxiibadiisa inuu ku faafiyo oo haddaa la yidhahdo muxuu sheeg gaarsiiyo.
Waxaan filayaa inuu noqon doono barnaamij mumayaz ah oo aad iyo aad ummadda Islaamka meel kastoo joogta u faa'iideynaya, luqaadkooda kala duwanna ugu faa'iideynaya, iyo taysiir iyo suhuula dadka ayna u suurtagelaynin in ama madaaris ay tagaan ama ay macallimiinta iyo mashaaikhdii ay la kulmaan, iyagoo gurigoodii jooga ay halkaa ay Qur-aanka akhriskiisa iyo tafsiirkiisa iyo culuumtiisa ay kala soconayaan.
Jaamacadda Hormuud ahaan waxaa maanta farxad noo ah in applicationkan uu heer fiican soo gaaray oo maanta ay ka faa'iidaysanayaan dad ka badan 50,000 oo qof, isagoo waqti kooban Hawada ku jiray oo waqti kooban la faafiyey ama adeegsigiisa la bilaabay. Waxaana rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, waqtiyada soo socda intaas iyo inka badan inay kasii faa'iideysan doonto. Taasina waxay tahay dhiirigelin, waxay noo tahay dhiirigelin, hadday tahay Jaamacadda Hormuud iyo hadday tahay dhammaan tiimamkii nagala qayb qaadanahayay barnaamijkan horumarintiisa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu ugu guuleeyo hiigsiga iyo fariinta uu applicationkan gudbinayo.
Hadda kala soo deg Play Store ama App
Aad baad umahadsantihiin. Videogaasi waxa uu ku saabsanaa, muxuu ahaaye, applicationkan iyo sida uu u shaqeeyo. Waxaana soo diyaariyay runtii Jaamacadda Hormuud iyo shirkadda Hormuud iyo walaalo kale ayagana qeyb ka ahaa duubista, sida xarunta Guryasamo iyo muxuu ahaayey, si barnaamijkan uu u noqdo mid muxuu ahaayey dhammaystiran. Waa hagaag. Haatan kelmadda waxaan siinayaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Kusoo dhawow, Sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa majliskan Ilaahay kitaabkiisa lagu maamuusayo inaga soo qeybgeliyey, annagana sharaf bay noo tahay. Dadka barnaamijkan soo abaabulena xaq lagu lahaa bay iska gudayaan, maxaa yeelay kulligeen diinta xil bay naga saaran. Culammada oo keliya diintu xilku kama saarnee, dadka muslimiinta dabaqaday doonaan ha ku jiraana diinta xil baa ka saaran. Runtii waa barnaamij loo baahnaa. Dadka soo diyaariyey iyo dadka maalgeliyey iyo dadka fikrad ku darsaday iyo dadka dhaqaalo ku darsaday, intuba Ilaahay bay ajar ka helayaan, maxaa yeeley waa khidmatu diin weeyaan. Aalaadkan zamankan inagu soo biiray intay yimaadeen, fasaadku runtii u laba jibaarmay, iyadoo saxwadda islaamiga dacwaddu ay meel fiican maraysa dalkeenna. Aalaadkan markay yimaadeen wax badan baa isbedelay, laakiin maanta haddii la helay in khayrkii looga faa'iidaysto aalaadkan, dadkii khayrka loo dhex mariyo, waa fikrad loo baahnaa, waa dadaal loo baahnaa. Camo iyo culamaba insha Allah anaguna waa soo dhoweyneynaa. Berigii hore aalaadkan ay soo baxeen runtii dadka dhibsan jiray baan anigu ka mid ahaa, maxaa yeele anagu jamaacaddu waxaan xoogga saarnaa dadka inaan halkooga ugu tagno oo cilmiga jumladda culummadu ay ku bixinayaan. Ganacsatadu waa jumladayaal iyo tafaariiqlayaal. Jumlad markay qolada jumladda wadda ay magaalada jumlad ku keento, waa inay tafaariiqlayaashii hesho. Jamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa tafaariiqlayaashii diinta weeyaanoo aayaddii aan culummada ka maqalo iyo xadiiska culummada aan ka maqalo ayaa tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo miyiga iyo majaalista dadka ugu sheegnaa. Laakiin maanta alxamdulilah, nin sheekha maalin igu yidhi, "Warba halkan baraha bulshada miidiyaga ha dhibsanina," buu yidhi, waayo dacwadda waxay qabtaa oo diintu qabtaa dadka halkay joogaan in loogu tago. Dadku maanta halkanay joogaan buu yidhi, oo moobeelkiisibuu soo qaado. Dadku maanta masaajid ma joogaan, ma fadhiyaan, way ka baxeen buu yidhi. Dadku kanay joogaan, kanay haystaan, aqaladii bay kula jiraan, maqaaxyihii bay kula jiraan. Iska daa wax kale, dadkii aqalka joogay ayaad arkaysaa islaantiina xaggaabay ula jeesanaysaa, odaygiina xaggaabuu ula jeesanayaa. Runtii in looga faa'iideeyo oo khayrka loo dhex mariyo oo qur-aanka tafsiirka iyo macaanidiisa Iyo tacliintiisa iyo barashadiisa loo dhex mariyo waa shay aada u qiimo badan weeyaan. Dadka dadaalkaa qeyb ka geystay waan uga mahad celinaynaa, annaguna waan ayidaynaa insha Allah, waan garab joognaa. Waddankanna sidaa uu Sheekh Maxamed u ka dhawaajiyey, runtii waa waddan ku ilaashan Qur-aanka. Waddankan makriga ku socda ee gaaladu u maleegayaan iyo sida dadkani ay u jiraan waa laba aan islahayn. Waxaan odhan karnaa waxa Ilaahay dalkan iyo dadkiisa ku ilaaliyee dhib walba uga soo kabanayaan ee makrigii acdaadu ay u maleegayaanna uu u geli laayahay, uu uga shaqayn laayahay, waa bibarakati alqur'aan. Qur-aanka meel walba lagu dhigayo, Qur-aanka meel walba lagu akhrisanayo. Haddii dadkaasi macnihiisa Qur-aanka ay fahmaanna, dee Qur-aanku wax badan buu xakameyn. Waayo Qur-aanka marka la barto ee la fahmo ayaa lagu dhaqmi karaa. Haddaanan la fahmin laguma dhaqmi karo. Waa in la helaa horta fahamkii baa ka horeeya. Lidaalika Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu odhan jiray 10 aayadood oo Qur-aanka ku taalla markay nebiga ku soo degto dushiisa ee nebigu annaka nagu dul akhriyo, ilaa 10kaasi aan ku dhaqanno oo waxayna faraysana la imanno, waxay naga reebaysana aan ka hadhno, 10ka kale umana gudbi jirin buu yidhi. Caaisha radia allahu canhana waa tii tidhi, haddii axkaamta Qur-aanka mar keliya ummadda loo soo dejin lahaa, ummaddu ma qaadi karteen. Ummadba hadda intay fahmigeegu uu taagan yahay Ilaahay ay garato ee aakhirada garato ee diinta macaankeyga la dareensiiyo ayay axkaamtuna la soo degaysay tidhi. Haddii la odhan lahaa marka hore shurbal khamriga mar keliya joojiya, dee ma wada joojin kareen. Laakiin xukunkaasi waxa uu soo maray intaasoo jarajaro ayuu soo maray. Sidaa darteed waa inaan walaalayaal kulligeen diinta xil baa inaga saaran, waa inaan dadaalnaa oo dalkeenna maaragtaan iyo dadkeena aan ku dadaalnaa. Baryahan dambe anoo majliskan uga faa'iideysanaya, cudurkii qabyaaladda ahaaba dalka ku soo baxay oo dad munaafiqiina ay hurinayaan, dad maangaaba ayaa hurinaya fidnadaas. Waa in laga hortagaa qabyaaladda. Waxaa keliya baabi'in kartana waa diin, waa diin. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu nabigu yuri sal ly slm. Qof muslima kolkuu qof muslimo walaalkiiya uu dhiiggiisa xalaashanayo, islaamnimo qofkaasi bannaanku ka maray ka dhigan tahay. Arrinkaana ha lagu baraarugsanaado oo insha Allah waxaan rajaynaynaa dowrkan Qur-aankan iyo fahamkiisa iyo dacwadda iyo khayrka markii ummadda lala dhex socdo, Ilaahay casa wajalla waxaan rajaynaa inuu isbeddel keeni doono. Ilaahayna ha nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Xuseen Cabdi Jabuuti calaa hadihi alkalima, baaraka Allah fiik. ونشكر أيضا جميع الحاضرين والعلماء وضيوفنا الكرام من الدول العربية والقراء. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. شكرا جزيلا لكم. الآن waxaan u yeedhayaa Sheekh Saciid Raage. Sheekh, soo dhawow insha Allah tacaala si aan uga faa'iidaysano oo aan salaadii wuxuu gaarno. Marka aad baad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه ما تطوع مسك وفح وما ترنم حمام وصاح وما هدل غرق وناح. أما بعد، مقدما أعتذر للإخوة، فالموقف له جلالته، لجلالة الموقف وهيبة الحضور لعل الكلمة تزل والأقدام لا تثبت. مقدما أعتذر الذين الإخوة العلماء الكرماء الذين لا يتكلمون بلغة الأم أو لغة أمتي أو لغة قومي. فما شاء الله تبارك الله، إلهي سبحانه وتعالى ha barakeeyo juhuudkan lagu dadaalay. In xaqiiqatan ninuu ku horeeyey wadaad yaroo rafanaya uu ku horeeyey Sheekh Umal iyo Sheekh Xuseen, dee mala meesha waxba ugumay hadhin. Marka waan iska rarafanaya, iska yaro adkaysta idinkuna insha Allah. Waxaynu ka hadlaynaa maanta aynu u joognaa waa mashruucan Tabsira.
Mashruucan Tabsirana, walilaahi alxamd, waa mashruuc kitaabkii Ilaahay dhexgelaya. Waa mashruuc loogu talagalay in laga faa'iidaysto oo dhalinyaradu ka faa'iidaystaan oo dadka waayeelkii ka faa'iidaystaan oo carruurta wax baranaysa ay ka faa'iidaysato. Kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar dhinac walaad u rogtidba, ama app ka akhriso ama kitaab warqada ka akhriso ama tablet ka akhriso ama loox ka akhriso, wuxuu leeyahay cajaa'ibkiisa. Aayad ku soo martaad ku celiso lamida ma jirto. Waxa fahmigii hore iyo akhriskii hore, akhriska labaad laba mid aha. Lidalika axsana man qaal: kitaab Allahi fiihi naba man kana qablakum wakhabara man bacdakum waxukmu maa baynakum. Waa kitaab cajiiba. Waxaa ku jira buu yidhi ummadihii qurumihii idinka horreeyey wixii ku dhacay iyo waxa gaadhay, mustaqbalka iyo waxa soo socda ayuu sii sharaxay ama sii idin sheegayaa. Xukmi idinka dhexeeyana wuu noqon karaa, waabuu yahay kitaab Allah. Subxaana Allah, wuxuu u baahan yahay qofka caalimkii mar horta kama dhargaba akhriskiisa, ardayga daacadda u ana dhuuxiisa iyo fahmigiisa kama dhammaado. Waa kitaab cajiiba. Aayaddii qul huwa Allahu axad haddaad dhinac kale u wareejisid, aad ka eegtid, faham kale iyo xikmad kale iyo wax kuu soo kordhaya, faa'iido fara badan. Waxaynu joognaa maanta casri la taagan yahay oo gaaladii ay samaysteen waxay idhaahdaan I ama AI, artificial intelligence. Waxaynu maraynaa waqti Chinesku ay soo intay ka tallaabsadeen GPT-gii ay soo dhigeen DeepSeek. Waxaynu maraynaa waqti R1 technology dadka ay fahmeen, ay dhiganaya, dhallinyaradeena ku dhaqmayaan. Waxaynu taaganay maanta waqti caruurta yaryari kuwaynu dhalay intuu telefoonkaa qaato asagoo meel walba gelayo, app walba furi karayo. Inaynu maanta markaa ay loo sameeyo app dhallinyaradii, caruurtii yaryaray intay video games iyo social media geli lahayn kitaabkii Ilaahay ka gelayaan. Horta waa dadka meesha waajibka ku kacay, waan hambalyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka abaal mariyo. Waxaan jecelahay anigu kelmaddeeda inaan idhaahdo, ummaddu maanta waxay u baahantahay ina la xoojiyo, waayo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam de waa kii inagu yiri fi saxiixi Muslim kama fi xadiisi Abi Hurayra: almu'minu alqawiy khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ee laxaadka leh ee xoogga leh Ilaahay baa ayuu ka jecel yahay mu'minka daciifka. Wa fii kullin khayr. Waxaanu fahamnaa maanta quwaddan la sheegayaa ma aha quwad muruqyo ah, mana noqon karto qura quwad dabaabad iyo dayaarad kacaysa iyo qori la ridayo, laakiin quwadda la sheegaya waa quwaddii maskaxda iyo cilmiga iyo technology. Way ku jiri kartaa, waana ku jirtaa. Lidaalik gaaladu maxay idhaahdaan? Waxay idhahdaan information is power. Haddaad maqashid information, yacni macluumaadka markaad urursatid aada haysatid, waa quwad, waa laxaad, waa laxaad, waa cudud aada u cudud aada u adag. Waxaynu u baahanay marka ummaddeenu maanta inaynu xagga u jeesanno oo xagga technologyga aynu laxaad ka saarno, oo sida Jaamacadda Hormuud oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gacanta ku haya iyo dadka mawilaya, dadka ka shaqeynayaba ha barakeeye. Waxaynu u baahanay inaynu inaku xoojinno. Qofka mu'minkii maanta hadduu gaaro darajadii inuu app Qur'aana samayso, waa arrin wanaagsan, laakiin waxaynu u baahanay inaynu ka ilbaxno cadow aynu ku tiirsanno. Waxaynu u baahanay maanta inayna inaku, sida Sheekh Xuseen jazaaha Allah khayra uu sheegay, qabaa'il iyo waxyaabaha amru Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yihi dacuuha fa inaha muntina, ka taga waa urasaay, waa qurana, iska fogaada, intaynu dhinac iska dhigno oo inaku isku tiirsano oo is urursano oo ummaddeena iyo dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkeenna u talinayno, wax u qabanno biidnihi subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan muxuu yidhi? Ixras calaa maa yanfacak wastacin billaah. Waar ku dadaal wixii ku anfacaya. Ixras maaha inayna inaku nidhaahno qola waxay noo keenaysaa, qolo kaleynu doonayna wax ka sugaynaa, laakiin waxa weeye qofku inuu asagu uu dadaal la yimaado. Dadkii fikraddan keenay ee dadaalka la yimi abaalkooda way leeyihin ilaa yowm addiin in sha Allah. Sadaqa jaariya waanay ku hoogaynin oo.
Oo maalinta loo baahan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Laga yaabaa inan yar oo ka bartay Faatixada ama ka bartay Qul huwa Allahu waxda ama ka bar Suurat Alanfaal aabka ajirka inuu dadkii sameeyey inuu badbaadiyo. Waan u hambalyeynaya dadkii aan kasoo qayb qaadan anoo kalena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadka uu raggaa gaadhsiiye ha gaadhsiiyo. Nebigu sala Allahu alayh waslm "Ixris calaa maa yanfacak" buu yidhi, "wastacin billah walaa tacjaz." Qofku markuu cajzka waa maxay? Acjaz alcajz man taxtaaj waxa weeye markaad taxtaaj ilaa gayrik, wa khaasatan ida اxtajta ilaa caduwik, adcaf adacf wa acjaz alcajz waxa weeye qofku markuu cid kale u baahdo. Maanta alxamdu lilah aabkeena China ina looguma soo samaynin, City Valley looguma soo samaynin, waxaana lagu sameeyey Jaamacati Hormuud. Dhallinyaradaa dadaalay iyo dadka gacanta ku haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo dadaalkii ay keeneenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigooda iyo xasanaad ka tuso. In xaqiiqatan anigu waxaan xoojinayaa waanadii uu soo jeediyey sheekhana alfaadil alwaalid Sheekh Umar xafidahu llah, taasoo ah ina masaa'il alcilmiya layska ilaaliyo oo lagu sameeyo taxari oo lagu sameeyo in tafxiis oo markaa loo sameeyo lajnad. Taa aad baan u xoojinaya anugu, waana ra'yi sawaab. Wasal Allah subxaanahu wa tacala an yuwafiq aljamiic, wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.
بارك الله فيك شيخ سعيد راقي على هذه الكلمة القيمة. حقيقة شيخ تطرق إلى أن هذا العصر هو عصر التطور، عصر التكنولوجيا، وكل الأطفال اليوم كل واحد لديه هاتفه الخاص، فهذا التطبيق جاء وقته لكي يتعلم الطلاب والأطفال القرآن الكريم. شكرا جزيلا على هذه الفكرة، ونشكر أيضا شركة هرمود التي فكرت بهذه الفكرة. شكرا جزيلا. الآن إن شاء الله تعالى نستفيد من الوقت حتى يتسنى لنا صلاة الظهر، نصلي ونتغدى، لذلك نوجز إن شاء الله الكلمات القادمة. Haatan waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdilxay. Sheekh Cabdilxay, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuulillaah. Maadaama ay culimadii waaweyn ay fadhiyaan, sidaas uu sheegay Siciid Raag oo kale la mid tahayo, meeshan dee lagamaba hadli karo. Qise waxay igu soo dhacday Sheekh Xuseen iyo markay tarbiyeynayaan dhalinyarada oo dacwada, horta way ka hadalsiiyaan. Qofkii oo aan aad macnaha u aqoonin ayaa hal kelima la baraa. Mid baa la istaajiyey, waxaa la dadka wacdi sidaan oo kale. Markaasaa lugihii ayaa gariiray maadaama uu dad waaweyn soo hor istaagay, ku soo fiirinayu arkay. Markaasuu waryaahe, war maxaad iga soo eegi? Asaga lug buu qabtay tiis mugta, midda kale maa qabatid adigana. Markaad waa sidoo kale. Raalli ahaada culimmada, waan salaamayaa, jasaakumullah khayr. Dadka bannaanka nooga yimid inay ka qayb galaan daahfurka barnaamijkan ama applicationkan waan soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Barnaamijkana runtii waa barnaamij aada u qiimo badan. Bulshadeennu dhegaysigay ku fiican yihiin. Kitaab haddii loo alifo meel loo saaro, waxaa laga yaabaa inaysan kala furinba, laakiin markii 2 daqiiqo yacni kelimo loo jeediyo oo lala hadlo, way qaadanayaan. Saas daraaddeed waa si hadda la tilmaamaye, dhalinyaradii waxay u guureen teknolojiyadanay u guureen. Bahal TikTok la yidhaahdaa jiro oo 2 daqiiqa iyo 3 daqiiq waxaan ka badnayn iyay wax ku soo tuurayaan. Culimmadiina meesha way ka maqan yihiin. Dhalinyaro keligood meel isugu tagtay, maxaad u malayn marka? Bal arday waxaad soo qaadataa macallinkii uu ka maqan yahay, kabiirkiina uusan joogin, fasalkaas sidee buu noqonayaa? Inay isku qayliyaan, inay boodboodaan, inay wax ka sameeyaan. Marka ogaada, TikToku waa dhallinyaradii oo meesha isugu tagtay oo macallinkii ka maqan yahay. Markaase waxay samaynayaan wax kasta oo xumaa ayay soo jeedinayaan. Waxay u soo jeedinayaan ka rabaan maxay tahay? Markaan weydiin, waxay ku dhahayaan view ayaan ka rabaa, view in la idaawado. Marka view dembi ayay raadsadeene.
Fiyu oo khayr aan halkan usoo bandhigaynaa, oo meeshii waxyaaba foolfoolxun iyo aan akhlaaq lahayn ay wax ka raadinayeen. Waxaan ugu baaqaynaa inay aabkan soo degsadaan oo qur-aanka ay la noolaadaan, oo hadday fiyuu rabaanna ay ka raadsadaan faafinta diinta. Saasay ajirna ku helayaan kuna faa'iidayaan halkii ay xumaatada ay ka raadin lahaayeen. Dadka hawshan soo abaabulay oo Jaamacadda Hormuud iyo shirkadda Hormuudna way mahadsan yihiin. Ilahay waxaan uga baryana subxaana wa tacaala inta uu jiro aabkan ajirka inuu usii badiyo. Waana sidaas oo Ilahay wuxuu yihi: "Innaa naxnu nuxyi lmowtaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin." Marka waa aathaar, waa athar dayib ah oo xilligiisi ku yimid oo meeshii dadku ay u guureen loola guuray. Culimadana waxaan leeyahay ka daba guura, dhalinyarada xagga ha laga raadiyo, hana la iskaashado. Midda kalena, culimada meeshaan isugu timid dhammaantood waxaan leeyahay ummaddeennu aaday inoogu baahan tahay, midnimadeenna ayayna xooggeennu uu ku jiraa. Ha lagu dadaalo in kelimada la mideeyo, ummadda in khayrka loogu yeero. Kullina waxaan hubaa in la wada jecel yahay diinta oo hirgasha. Habkii loo hirgelin lahaa unbaa laga yaabaa in waddadii loo mari lahaa qofna waxaa ka soo baxo, qofna waxaa ka soo baxo. Marka hadda hotelkaanaan joognaa, hal wadda laguma soo gelin. Ana waxaan ka soo galay gadaal iyo Buluxuubey, qaar waxaa ka mid a laga yaaba lambar 4 inaxaa ka soo galeen, laakiin ugu dambaysta hoolkan ayaana kulmiyey. Marka maadaama qof walba uu jecel yahay diintu inay kor noqoto, dadku diinta ay ku dhaqmaan, dadka ka shaqaynaya ee fildhigaas ku jiraay dadka way iska xigaan, wayna isaga dhow yihiin. Diinteennu taasayna amraysaa. Ummaddeenna Soomaaliyeedna waxaa inaga faa'iidaystay dadkii yacni xagga xumaatada u jiidi lahayo, markaasay reer reer isugu diraan aan macno lahayn. Markaasaa maalin walba meel ayaa dab la gelinayaa. Waxaa la rabaa marka inaan dib u tashanno oo dadka islaynaaya culimadan bay ka dhasheen. Marka innagoo yacni khayr ka shaqaynayna inaan reerihii xataa aan dhahno: "War hebelow, adiga reerkiina xagga ka soo tashkiili, adna reerkiina xagga ka soo tashkiili." Markay kuwa maangaabka isku diraayaan oo leeyihin reer hebel baa saa sameeyey, reer hebel baa sameeyey, labada dhinac dadkii ka ahay akhyaarta inay dhahaan: "Reer hebel walaalaan nahay, colaad nagalama dhexayso, waxa isdilaayana waa in gaaroo markaas ayaga halkaas ay tahay, laakiin ummaddu waa ummad walaalaa." Maxaa yeelay Nabigu wuxuu sal ly slam: "Almuslimu akhulmuslim." Aadaa u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay dadkii meelaha fog ka yimidna: dhibtum wadaaba mamashaakum watabawa'tum min aljannati maqcadan. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdilxay. Waagaa kelmadihii ayaan weli ku guda jirnaa. Barnaamijkana gebi ahaantiisa waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Hormuud. Waa hagaag, aan u yeedho hadeerto guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha, Professor Doctor Maxamed Bidey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan culammada Soomaaliyeed ee ka timid daafaha kala duwan ee adduunka. Waxaan si gaara aada ugu mahad celinayaa Jaamacadda Hormuud oo ka mid ah dalladda Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo runtii maanta hawshaan iyadaahi noogu yeertay inaan goobjoog ka ahna daafurkeeda. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa jaamacadda oo runtii isku xil saartay, kana mid ah jaamacadaha hormuudka u ah, sida magaceedu uu sheegayo, dalladda Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo runtii aan aad iyo aada ugu faraxsannahay. Haddii aan nahay Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaanu aada iyo aad u baarkeenaynaa applicationkani. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan ku darno barnaamijyada waxbarashada ee ka baxaya, gaar ahaan kuliyadaha culumta diinta iyo luqadda Carabiga iyo daraasaadka Islaamka, si mataqaana aada looga faa'iidaysto. Waayo haddaana Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed waxaan nahay bulshada ugu badan ee haysa dhalinyarada ee gacanta ku haysa, oo runtii aada iyo aad uga faa'iidaysan kara barnaamijkan abkan oo ah Qur-aan Tabaseera. Runtii waxaan aada iyo aada ugu bogaadinaynaa Waxaan abaabul ka geysan karnaa inaan sameyno seminaaro iyo shirar cilmiyeed oo lagu barayo sidii looga faa'iidaysan lahaa appkani, sida ardayda ay uga faa'iidaysan karaan. Waxaanu xayeysiin ka samayn karnaa barnaamijyada iyagoo isticmaalaya bogagga rasmiga ah ee jaamacadaha dalka ku yaala, si loo gaarsiiyo ardayda meeshii ay ku mashquuli lahaayeen TikTok iyo mataqaanaa iyo Twitter iyo howlo kale ku mashquuli lahaayeen, in barnaamijka looga faa'iideeyo oo aada runtii wax sahlaya, toosinaya dhaqankooda iyo aqoontoodana aada u korinayay. Waxaan rabnaa inaanu ku dadaalno ku daridda manhajka waxbarashada, in appkani qaabka barashada cusub ee diinta in aad aan ugu darno sidii u sahlaayo si ardayga Soomaaliyeed uu u barto macnaha uu xambaarsan yahay kitaabkan munazalka Ilaahay noo soo dejiyey oo wax kasto koobahaya, si mataqaana aada looga faa'iideeyo. Waxaan aad iyo aad uga qayb qaadan karnaa horumarinta iyo tayeynta waxbarashada isagoo loo isticmaalaya barnaamijyo online ah, iyadoo aad aan ugu faa'iidaysanayno. Waxaan leenahay kuliyado fara badan oo cilmiga computerka aada u barta, ICT-ga iyo software engineeringka, oo aan rabno mataqaanaa inay qayb ka noqdaan sidii barnaamijkan ay ugu kordhin lahaayeen qaybo fara badan oo feature ah, waayo barnaamijkan wuxuu gaari doonaa ummada aad u tiro badan oo adduunka ah, si mataqaanaa barnaamijka baxaya u noqdo barnaamij saxa inaanu qayb ka noqono haddii aan la idmo. Waxaan rabnaa inaanu qayb ka noqono samaynta cilmi baaris iyo la talin barnaamijkan oo ah Qur-aan Tabaseera, aan ugu talagelayno inaan aada ugu horumarino barashada iyo aqoonta aada loo sameynayo, in mataqaana arday badan oo diyaarinaysa darajada saddexaad ee PhD-ga inay qayb ka noqdaan sidii barnaamijkan loo tayeyn lahaa, loona horumar lahaa, aada loo sameyn lahaa. Haddaana Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqono, gaarsiino, bacdamaa bulshadii ugu badneed ee dhalinyara aan gacanta ku hayno, inaan qayb ka noqono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Jaamacadda Hormuud oo ka mid ah Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud oo runtii tala aada u wanaagsan iyo shaqo fiican nagu soo kordhiyey, oo aan rabno inaan ku tayeyno sidii aqoonta kor loogu qaadi lahaa. Aqoonta waa furaha guusha, inaan aada ugu tayeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, Professor Maxamed, calaa hadihi alkalima. Waa hagaag, kelmadihii qiimaha badnaa ayaan weli ku guda jirnaa. Haatan waxaan u yeedhayaa walaalaheen mid ka mid a. Alaan uxayi wa uqadim likay yuqadim hadihi alkalima alqaari Doctor Cabdisalaam Muqbil Almajidi min Alyaman, faahlan wasahlan liilqaa hadihi alkalima, Doctor Cabdisalaam.
لهم لا يفزعون، الكتب ليست للمحاضرة يعني لن.
Bugaagta wuxuu yidhi ma muxaadaro muu keeninu yidhi.
بسم الله، بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، حمدا لا انقطاع لراتبه ولا إقلاع لسحائبه، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على النبي المصطفى والخليل المجتبى والشفيع المرتجى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وبعد. فالله تعالى يقول: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه، ليس فقط ليتكلم معهم، وإنما ماذا؟ ليبين لهم. هذا البرنامج، برنامج البصيرة، وأمثاله من البرامج هي لغة عصرية نستطيع أن نوصل بها البينة القرآنية للعالم بفضل الله. ولذلك نشكر القائمين شكرا عظيما على هذا ونحثهم على المزيد. وأركز على المقترح المهم جدا الذي قاله فضيلة الشيخ أمل، وهو لابد من لجنة إشرافية تدقق، لأنه أنا كنت في السويد وواحدة بنت سويدية أسلمت وتزوجت بواحد صومالي، هي سويدية والصومالي ترجم لها القرآن، هي جاءت إليه وقدرا يعني لقيته في الطريق واسمه محمد وما شاء الله قد عندهم ولد، زرتهم هناك في بيتهم، فأقول لها: كيف إسلامك؟ فقالت لي هي تحب أن تطلع على ترجمات الكتب المقدسة، فنظرت كتاب القرآن ووجدت ترجمة ووجدت كلام ينفرها من القرآن، يبعدها عن القرآن.
فسألت هذا، عرفت هذا محمد كان من جيرانهم في الحي، وسألته قالت: معقول القرآن يقول هذا الكلام؟ والترجمة تحوي أن الإنسان لا يؤاخذ على الخطايا إلا إذا بلغ 40 سنة. هذا عبارة عن بشرى للشباب. انظر هذه الترجمة المحرفة العجيبة بالسويدية. فقال لها: لا، هذه ترجمة خاطئة. قالت له: ما الدليل؟ ربما أنت فقط تريد أن تدافع عن كتابك. قال لها: أنا أعطيك الآن ترجمة إنجليزية تبين لك ذلك. فأراها الترجمة، ثم نمت العلاقة بينه وبين هذه وأمها وأختها، وفي الأخير تزوج بها والحمد لله. فالمقصود أن القرآن عندما نستخدم هذه البرامج نقدم البينة القرآنية للعالم. ترامب من عجائب قولهم في انتصاره ترامب أن ابنه بارون، هذا شاب بارون ابنه الشاب الذي عمره 20 سنة تقريبا، عرفه على وسائل التواصل الاجتماعي لأجل أن يخاطب الجمهور حتى ينتخبوه. فمرة عمل لقاء نحو 4 ساعات، طبعا لا نعمل معكم 4 ساعات، صلينا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لقاء 4 ساعات ضمن الدعاية الانتخابية. فقالوا استطاع أن يصل إلى شريحة كبيرة من الشباب. فهذا برنامج البصيرة يبصرنا. وأنا اسمحوا لي، تعال هنا إذا سمحت بسرعة. التبصرة، البصيرة عندنا نحن. التبصرة، نعم. من قدر الله أنه وافق مشروعا أنا أقوم عليه من حوالي 14 عاما. هذا المشروع أسميته، هو الشيخ أمل ذهبت إلى مسجد أبي بكر الصديق هناك وشرحت عن هذا المشروع، يعني هو كان موجودا جزاه الله خيرا. هذا المشروع أسميته بصائر المعرفة القرآنية، بصائر المعرفة القرآنية. وخلاصة المشروع أن الله تعالى تحدى العالم بسورة، قل فأتوا بسورة من مثله. هذه الآية 23 من سورة البقرة، قل فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم. فالله تحدى العالم بالسورة. طيب لا بد أن نعرف ما سر كل سورة، حول ماذا تدور هذه الآيات المجموعة في السورة. فبدأنا نكتب في التفسير مع فريق مبارك، ونخرج من كل سورة 3 أشكال. شكل نسميه الوسيط. هذا الوسيط هو عبارة عن، طبعا نحن الآن نحاول أيضا ندخله ضمن البرامج الإلكترونية. هذا الوسيط، وأهم ما في هذا الوسيط هو الخريطة الكلية للسورة. مثلا هذه الخريطة الكلية لسورة الفاتحة، هذه الخريطة الكلية الفاتحة تتكون من 10 مقاصد. المقاصد العشرة تعرف العالم بالإسلام، ولذلك سمينا الكتاب أو موضوع السورة الإسلام في 7 آيات. الوسيط والمفصل أكبر منه والوجيز أصغر منه. هذه سورة الفاتحة. مثلا مما صدر سورة النساء، هذا الوسيط. سورة النساء تدور حول بث الحياة الإنسانية، يعني تقدم الحلول الحقيقية للمشاكل الإنسانية. سورة النساء من أولها إلى آخرها. وأهم ما فيها الخريطة الكلية التي توضح هذه السورة. هذه الخريطة الكلية من أول السورة إلى آخر السورة. وحتى يعني أثيركم قليلا، لماذا ذكر الله نشوز الرجال النساء في الآية 34 وذكر نشوز النساء في الآية 128؟ هذا فكروا به. ذكر نشوز النساء في الآية 34 واللاتي تخافون نشوزهن، وذكر نشوز الرجال وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا في الآية 128. لماذا هذا التفريق بينهما؟ هذا ما حل لي هذه المشكلة إلا هذا التفسير الكلي، لكن الجواب لن أقوله يعني حتى يبقى بعد ذلك. هذه سورة النساء صدر منه المفصل والوسيط والوجيز. هذا الوسيط. مثلا هذه سورة الأعراف. سورة الأعراف تقدم لنا المعرفة العليا للتاريخ الإنساني. هذه سورة الأعراف، هذا الوسيط، وصدر من المفصل 3 أجزاء. طيب، أنا أظن أنني فرغت من كلمتي هذه شاكرا للمنظمين والقائمين على هذا البرنامج والقائمين الممولين، نسأل الله تعالى أن يجزيهم خير الجزاء. لكن أنا أريد أن أخبركم بشيء واحد يا معشر الصوماليين، وفقنا الله وإياكم. من أعظم مقاصد الفاتحة الألفة بين المسلمين. ولذلك نحن عندما نقرأ إياك نعبد نقول ماذا؟ إياك نعبد وإياك نستعين. عندما تصلي وحدك تقول إياك أعبد أو نعبد؟
عندما تصلي وحدك تقول اهدنا أو اهدني؟ طيب لماذا تتكلم عن الجماعة؟ لأنه ينبغي أن تأتلف مع إخوانك. ولذلك كان من أهم المهمات التي في حياتي كيف يأتلف المسلمون وتتوحد طاقاتهم. من أجل ذلك كتبت هذا الكتاب فقه الاختلاف، صلاة الأخوة والائتلاف. فأنا أود منكم أن تأتلفوا، لأن بلدكم بلد عظيم وأنتم عظماء بالقرآن الكريم، وأرجو من الله سبحانه وتعالى أن تكونوا أئمة للخير في العالم. هذا شيخنا الشيخ وليد يقول لم يجد نفسه في واشنطن، ثم الثانية ما هي شيخنا؟ نيوجيرسي، نيوجيرسي، نيوجيرسي. بقي سنة هنا أو عدة هكذا، وهنا عدة مدة، حتى إذا وصل إلى الصوماليين في مينيسوتا وجد بغيته وضالته في الصوماليين. فإذا أنتم ما شاء الله لا قوة إلا بالله أمة عظيمة رائعة. وهذا لا يتم إلا بالائتلاف والتنسيق بينكم. نسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم. اللهم افتح يا أرحم الراحمين لهذا البلد المبارك وانشر به أنوارك في العالمين. اللهم لا تجعل أعمالنا هباء منثورا وتقبل منا. اللهم أعنا على نشر بصائر القرآن في العالم يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. محاضرة كاملة لهذا.
شكرا جزيلا فضيلة الدكتور القارئ عبد السلام مقبل المجيدي من اليمن. شكرا جزيلا على هذه الكلمة. الآن هذا waxaan u gudugalaynaa daahfurka barnaamijkeenan qiimaha badan ee ilaa saaka aan soo wadnay oo inaan daahfurno. Marka waxaan ka codsanayaa stageka inay yimaadaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Siciid Raage inay noo daahfuraan, iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo naga tegey, iyo guddoomiye Aadan Shidane. Waxaan haatan u gudagelaynaa daahfurka Qur-aan Tabsira oo ay soo diyaarisay jaamacadda Hormood. Sheekh Bashiir, guddoomiyaha jaamacadda, Sheekh Bashiir soo istaag adigna. Gudoomiye ralahaada, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, cafwan. Barnaamijkan daha furaynaa Qur-aan Tabsira oo ay soo diyaarisay jaamacadda Hormuud. Kadib waxaan ka codsanaynaa insha Allah daahfurka kadib inaan abaal marino bila sharafeedka dadka ugu isticmaalka badan abkan inaanu abaal marino. Marka culimmada waxaan ka codsanaynaa inay noo sii joogaan daahfurka kadib. Marka laba halkaas ay istaagto, labana halkan ay istaagto. Guddoomiye, halkaa qaybtaas istaag. Barnaamijkan insha Allah Ilaahay ha ka dhiga mid barakeysan. Mar haddii culummada ay noo fureen, ay safar dheer noo soo galeen, taas daliil wuxuu yahay in barnaamijkan insha Allahu tacaala noqon doono mid barakeysan. Qolada saxaafadda inay diyaar noqdaan si barnaamijkan uu ummadoo dhan uu gaaro. Bismi illaah, bismi illaah. Qur'aan Tabsira, bismi illahi raxmaan raxiim. Tadjiin Qur'aan Tabsira abka marada soo jiid.
Aw akaha. Culummada waxaan ka codsanaynaa inay joogaan si ay u abaalmariyaan dadka ugu isticmaalka badan abka aan haddeer u yeedhi doono. Waagaag abkan waxaan abaal marinaynaa dadka ugu isticmaalka badan, muxuu ahaaye abkan isticmaalay ee ka faa'iidaystay. Runtii guuleystayaashaasi waa saddex qof, waxaana ugu horeeya Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa ah walaashiis ayaa u guddoomeysa oo wakiilka ah, marka howlo shaqa ayuu ku maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu noqday muxuu ahaaye dadka ugu isticmaalka badan abkan. Taasna waxay hormood u tahay in siyaasiyiinta iyagu laftigooda inay muxuu ahaaye abkaasi ay ku dhiiradaan oo isticmaalaan. Marka faatixaad kheer, soo dhawow. Sheekh Umal ayaa abaalmarsiinaya. Aad baad umahadsantihiin, Allah barkeeyo. Abaalmarintaas waa abaalmarintii Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa. Waa hagaag. Sidoo kale Maxamed Aadan Faarax dadka ugu isticmaalka badan ayuu ka mid yahay. Maxamed Aadan Faarax. Annaguna dhammaanteen inaanu ka faa'iidaysano applicationka brosharka ayaa xataa ka geli kartaan oo aad isticmaali kartaan si aad maaragtay aada uga faa'iidaysataan. Qofka saddexaad ee ka faa'iidaystay barnaamijkan ama muxuu ahaayey aadka u isticmaala abka Qur-aan Tabsira waxa weeye Maxamed Cali Maxamed. Maxamed Cali Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ugu isticmaalka badan ee ka faa'iidaystay abkan. Saddexdaasi qof waxay inoo horseedayaan annaguna inaanu isticmaalno, aan ka faa'iidaysano oo aan muxuu ahaayey nashrino oo aan baahino, sida guddoomiyaha jaamacadda uu sheegay, jaamacadaha lagu baahiyo, dugsiyada qur-aanka, iskuullada waxbarashada in lagu baahiyo, social media lagu baahiyo, si dhammaanteenba aanu uga faa'iidaysano abkaasi qiimaha badan. Culummada aad bay u mahadsan yihiin, noo fadhiista, aad baad u mahadsantihiin. Aad baad umahadsantihiin. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waxaan u yeedhayaa Ibraahim Mukhtaar Maxamuud suu halkan nooga soo jeediyo qasiida biluga alcarabiya. Falyatafadal.
يا مرحبا بالعلم نورا مقتفى، العارفين الفائقين الرونقا، أهلا وسهلا بالحضور جميعهم في حضرة القرآن معنى المرتقى.
يا عصبة الفقهاء، يا أهل التقى، حفل الفخار بكم يزيد تألقا. يا مجمع الأفضال، أنتم فخرنا، منكم وإلا العلم لم يك يطلقا. يا أيها الجمع الكريم، تحية من مغرب الصومال حتى المشرقا. يا أيها الشم الذين بعلمهم رفعوا منار الحق حتى أشرقا. هذه رياض العلم فاح عبيرها إذ جئتموها مكرمين تألقا. فلتشرق الأيام في تفسيرنا نورا بكم يا أهل ود المنتقى. يا خير تبصرة بها الوهم انجلى، يا خير تبصرة بها الوهم انجلى، في خير كوكبة أناروا الملتقى. يا روضة التفسير تبصرة، ويا أسمى وأعلى في العلوم توفقا. فيه الهدى، فيه الهدى والزاد يروي أمة، ويزيد أن يروي الحديث ويصدقا. يسري بروح العلم في أفهامنا، ويفيض من بحر المعاني منطقا. فلتثمر الأيام علما زاهرا يسمو بكم للمجد عزما مطلقا. وليحفظ الرحمن هذا الجمع من ساروا بنور الحق دربا مشرقا. فامضوا بعزم العارفين فإنكم نبع اليقين ومنهل قد أشرقا.
Waad mahadsan tahay, Ustaad Ibraahim. Waagaag, waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii xafladda. Insha Allahu tacaala waxaa noo soo xiri doona guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud. Kadibna insha Allahu tacaala waxaanu aadaynaa salaada, kadibna insha Allah waanu qadeyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka xafladdeena waxaa noo soo xiraya guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud. Falyatafadal Doctor Aadan Shidane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culimada Soomaaliyeed, culimada dibadda nooga imaatay, dakaatirada, madaxda jaamacadaha, bahda waxbarashada, injineerada, dhallinyarada, daadihiyaasha barnaamijka, dhammaan dadka soo xaadiray, waxaan ku salaamayaa qof walbo magaciisa iyo mansabka meesha uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Run ahaantii, maanta annaga ka Jaamacad Hormuud ahaan waxa ay noo tahay farxad iyo reynreyn inaad nagala soo qayb gashaan mashruuc ku dhowaad 7 sano lasoo daadihinayey, waqti badan la geliyey, qarash badan la geliyey. Ujeeddada ugu muhiimsanna ay ahayd inuu mashruucaas yahay mashruuc waqfi ah oo Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyadeeda Shareeca walqiyaada, ay waqfayso barnaamijkan la yidhaahdo Qur'aan Tabsira. Waa Ilaahay ayaa nagu karaamaystay. Hadafka aan ka lahayn wuxuu ahaa barnaamijkani in khidmat alqur'aan alkariim wa culuumihi, in Qur'aanka iyo culuumtiisa la fidiyo, dacwa alislaamiya inaan ka qayb qaadano inta karaankeenna ah, inaan fidino annagoo isticmaalayna teknolojiyadan casriga ah, dhex marinayna xilligan oo zamankaano teknolojiyadan iyo social mediaha aan naqaano inuu maxaa la lahaa waxyaabo badan oo xumaana dadka ay ugu faa'iidaystaan, maadaama uu yahay silaax duu xaddayn. Annaga waxaan dhanka kale u rognay inaan uga faa'iideyno, islaamkan ugu khidmayno, maxaa la lahaa, teknolojiyadan casriga ah, taas oo Annagoo fulinayna amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa "Balliquu canii walow aaya." Marka ka jaamacad ahaan, intee ayaa awoodiin uga qeyb qaadan kartaan in Qur-aanka Ilaahay loo khidmeeyo? Halkaas ayaan ka soo galnay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo waqafkaas oo Ilaahay dartii loola jeedana inuu Ilaahay ajir naga siiyo. Taariikh dheer kama sheekeynayay, waan ka dheragsannahay, duhurkiyaa soo dhow, waan soo gaabinayaa. Marka ugu horeyso, min baab man lam yashkur innaasa laa yashkur illaaha, waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinaynaa culimadii in badanoo ka mid ah fadhiyaan, 7da sano ku dhowaad soo daadihinaysay tafaasiirtaas in meesha la geliyo, iyo injineeradii qeyb weyn ka qaateen sidii teknolojiyadan casriga ah aan, maxaa lahaa, intaasoo macluumaad ah aan u gelin lahayn. Wanashkur jamiic alculamaa aladiina jaauu min masaafaat baciida limushaarakat hada alxafl, wa jazaakum Allahu khayran. Ayagana waa ku shukrinaynaa, runtii meel dhedheer ayay noogu imaadeen. Waxaan si gaar ah, annagoo weli ku jirnaa min baab, maxaa lahaa, qofkaan bani aadam ku shukrinin, maxaa lahaa, Ilaahayna kuma shukriyo. Waxaan si gaara ugu duceyneynaa oona ugu shukrinaynaa alwaalid Asheekh Axmed, oo runtii annaga dhallinyarada ah markii waxuun ka gaabino, maxaa la dhahay, barnaamijyadan intay wax maraayaan, mutaabacadiisa iyo sida uu, maxaa la dhahaa, noo garab taagnaa in barnaamijkan uu najaxo. Hadduusan isaga ahayn, wax badan ma injaaxin lahayn. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihi Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun. Intaas kadib, annaga ka Jaamacad Hormuud ahaan waxaan qaadanay oo aqbalnay dhammaan mulaaxadooyinka la soo jeediyey, oo uga horeeya mulaaxadii uu soo jeediyey sheikhana Sheekh Umal. Annaga beddelkeeda waxaan ayagana ka rabnaa in ay gacan noo fidiyaan. Dhalinyaro isxilqaantaan nahay, maxaa la dhahayey, wax uun inaan dacwadaas ka qayb qaadanaan rabnaa. Marka taxqiijinta iyo lajnooyinkaas waxaan rabnaa in gacan noo fidiyaan oo ka qayb qaataan waxaan ugu baahano. Annagana waxaan diyaar u nahay inta tabarteenna iyo cilmigeenna iyo caqligeenna inaan xoogga saarno in dacwadaas Islaamka aan ka qayb qaadano. Adduunyo keliya looma shaqaystee. Marka intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wajazaakum Allahu khayran jamiican, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye, xafladdan aada noo soo xirtay. Xafladani wuu noo soo xiray, laakiin qolada protocolka ayaan waxyar macluumaad yar ka sugaynaa. شكرا جزيلا علماءنا الأجلاء وضيوفنا الكرام من الدول العربية على حضورهم وعلى إتاحتهم لهذا الوقت الجميل. شكرا جزيلا لكم. كما قال الدكتور، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. شكرا جزيلا، بارك الله فيكم في بلدكم وفي بين أهلكم إن شاء الله. فشكرا جزيلا إن شاء الله تعالى. Waa hagaag. Waxaan isla wadaagaynay qeybta brotocoolka qaabka loo qadaynayo. Marka hablaha Meel gooni ayay leeyihiin, qolada brotocoolka ayaa maaragtay ugu tala gashay meel ay ku qadeeyaan. Halkaas sidoo kale muxuu ahaayey qeybta kalena dhalinyaradana kor ayaa jirta dabaqa sare, halka culimmadana ayagana qeybta brotocoolka ayaa kaxeenaya, qeyb kale ayay leeyihiin. Marka insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, saxaafadda Damaashaad oo iyadana noo qaabilsaneyd dhankaas iyo brotocoolka, qeybta saxaafadda, dhalinyarada, dhammaantiinba waxaan leenahay shukran jaziilan, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Qadada bacda salaad wey salaada.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Applicationkan ama barnaamijkan wuxuu ku bilowday fikrad ah in la tarjumo kitaabka tafsiirka ah ee Atafsiir Almuyasar, in Soomaali lagu turjumo, kadibna kitaabkaas isagoo tarjuman oo Soomaali ku qoran la daabaco.